بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 307aad: Ilyasac maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Dulkifli baa ka dambeeyey. Su-aasha 308aad: Ibliis muxuu u aaday Dulkifli? Wuxuu u aaday inuu ka cadhaysiiyo. Su-aasha 309aad: Sayidina Ayuub ma Carab buu ahaa? Mee wuxuu ahaa reer Ruum buu ahaa. Su-aasha 310aad: maxay tahay maahmaahda dhinaca sabarka loo soo qaato? Waxaa weeye Sayidina Ayuub sabarkiisii. Su-aasha 311aad: muxuu haystay Sayidina Ayuub intuusan xanuunsanin? Wuxuu haystay maal fara badan oo nooc walba leh. Su-aasha 312aad: meeqa sanuu bukay Sayidina Ayuub calayhi salaam? Wuxuu bukay 18 sanuu bukay. Su-aasha saddex boqol iyo maxay ahayd 13aad: maxay tahay macnaheedu urkud birijlika? Waxa weeyaan lugtaada dhulka ku dhufa weeye. Su-aasha 314aad: Sayidina Ayuub calayhi salaam maxaa loo keenay markuu qubaysanayay oo uu qaawanaa? Waxaa loo keenay kanzi, yacni sida maaragtay ayaxa oo kale oo dahabaa loo keenay. Su-aasha 315aad: markii maalkaas dahabkaa Sayidina Ayuub loo keenay muxuu sameeyey? Wuu isu geeyey, markaasuu gu-iisii ku urursaday. Su-aasha 316aad: Sayidina Ayuub calayhi salaam muxuu ku ducaystay? Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Xusuusa Nebi Ayuub calayhi salaame markii uu ku dhawaaqay, markii uu u dhawaaqay eebbihii isagoo dhihi: aniga waxaa itaabtay dhib, adiguna waxaa tahay naxariis badane. Su-aasha 317aad: muxuu Eebba ku abaalmariyey Sayidina Ayuub calayhi salaam? Wuxuu ku abaalmariyey in la siiyo wixii uu haystay labalaabkeed. Su-aasha 308aad: meeqa caruuray xaaskiisii ay u dhashay Nebi Ayuub markii loo shafeeco qaaday kabacdi? Waxay u dhashay 26 wiil bay u dhashay. Su-aasha 319aad: Nebi Ayuub muxuu ugu dhaartay xaaskiisii inuu ku dhufanayo 20 ulood ama jeedal? Maxaa yeelay waxay maqashay hadalkii shaydaanka markuu u tilmaamay dawada maaragtay Sayidina Ayuub calayhi salaam.
Su-aasha 320aad, muxuu sameeyey Sayidinaa Ayuub calayhi salaame siduu dhaartiisii u oofiyo? Muxuu ku dhuftay xaaskiisii? Xidhmo ulaa intuu isku xidhay yuu mar keliya xaaskiisii ku dhuftay si uu oofiyo maaragtay ballankiisii. Su-aasha 321aad, muxuu ku sifeeyey Eebe Nebi Ayuub calayhi salaam Qur-aanka? Waxaa Qur-aanka lagu sheegay oo lagu sifeeyey inuu ahaa sabir badne, soo noqoshana leh. Su-aasha 322aad, Sayidinaa Ayuub meequu ah markuu dhimanaya cimrigiisu? Wuxuu ahaa 93 sano u ahaa. Su-aasha 323aad, maxay tahay calaamada maalinta yowmalqiyaamaha Eebba uu soo qaadanayo dadka dhibaatada ku dhacday? Waa sabirkii Nebi Ayuub calayhi salaam. Su-aasha 324aad, kumuu ahaa qofkii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ee Baytulmaqdis galay Muuse kabacdi calayhi salaam? Wuxuu ahaa Yuushac bin Nuun buu ahaa. Su-aasha 325aad, meeqa boqor buu jebiyey Yuushac boqoradii reer Shaam? Wuxuu jebiyey 31 boqor. Su-aasha 326aad, Eebba cadceedda muxuu ugu xabisay Yuushac? Wuxuu ugu xabisay cadceedda inuu galo Baytulmaqdis intii ayna maalintu dhammaanin. Su-aasha 327aad, maxay ahayd magaaladii u horreysay oo ay furteen Yuushac iyo askartiisii? Waxay ahayd Ariixa oo ku taala Falastiin. Su-aasha 328aad, meeqa bilood bay ay hareereysnayd magaaladaasu? Waxay hareereysnayd 6 bilood. Su-aasha 329aad, Eebe reer Bani Israa'iil muxuu amray markii ay galeen Baytulmaqdis? Wuxuu amray inay galaan iyagoo sujuudsan oo mutawaadiciin ah. Su-aasha 330aad, Eebe muxuu amray reer Bani Israa'iil inay yidhaahiin? Waxaad tidhaahaan xita, oo ah Ilaahu dembiga naga hoobi. Su-aasha 331aad, reer Bani Israa'iil magaalada say ku galeen? Waxay ku galeen iyaga oo gurguuranaya. Su-aasha 333aad, cumrigiisu muxuu ahaa Yuushac? Cumrigiisu wuxuu ahaa 127 sano ahaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.